Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeena waxaan ku eegaynaa routeskan, ku eegaynaa routeska. Folderka routes haddaan tagno, waxaa noo soo baxaya afar bay noo soo baxaya: waa kii API-ga, waa kii channelska, waa kii consoleka iyo waa kii webka. Qaar cusubna waad samaysan karaysa adiga ku gaara. Anu waa systemkan jecelahay markaan sameynayo multi language, markaan sameynayo project weyn oo hadda waxaan u sameeyey school management system baan sameeyey, jaamacadan u sameeyey. Hadda waxaa isticmaala system aan sameeyey ku dhawaad laba jaamacadood, tii saddexaadna imika iga qaadanaysa insha Allahu tacaala. School management system uu sameeyey oo iskuulo badan ay isticmaalaan oo multi language. Userska wuxuu naga baahan yahay multi users, markuu iskuul yahay oo kale ama markuu yahay database, markuu yahay management system oo kale lagu talagalay, waxaa isticmaali karaya oo u baahan inay qaataan. Haddii aan sheegno, waxaa isticmaali karaya adminkii baa isticmaalaya, qaybtii xisaabaadka cashierka isticmaalaysa, qaybtii financeka haddaan sheegno, qaybtii examinationka isticmaalaya. Marka userska meesha jooga ama shaqaaluhu waxay kala leeyihiin ability bay kala leeyihiin. Markaan waxaan isticmaalaa mid adminka u gaara, mid studentka u gaara. Ka jaamacadaha oo kale iminka username iyo password bay isticmaalaan. Tan jaamacadda qaybta shareecada Golis oo kale, iyadu waxay leedahay mid gaar ay leedahay nu sameeyey. Dhowr jaamacadood baan u sameeyey. Boosaaso Puntland mid ku taala, mid halkan Hargeysa ku taala, Hargeysa laba ku yaala, saddexaad markay ka qaadanaysaa, qaar kale Cerigaabo qaar ku yaala. Marka adigu systemka u badan yahay waa ka jaamacadaha kaasi. Marka adminka mid gaaran u sameeya, file gaara, studentska mid gaaran u sameeya, webkana isna waa sidiisa caadiga ka normalka weeyaan, fatherska ama parentska mid gaaran u sameeya. Marka haddaan iminka webkaas soo furno, labadan maxaa udhexeeya? API ga web maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya maxay? API waxa waa markaad isticmaalaysid database baad samaysay, databaseka waxaad kusii xidhaysaa mobile application baad ku xidhaysaa. Mobile application markaad ku xidhaysid, dee wuxuu u baahan yahay API buu isticmaalaya, API ayuu isticmaalaya. Ama waxaad ugu talagashay databasekaas ama systemka applicationkaas inuu kusii xidhmi karaan intaasoo application oo kale kusii xidhmi karayaan. Marka wuxuu isticmaalaya database buu isticmaalaya isaga. Concept baan ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Marka webka markaan tagno, waxaad arkaysaa hadda waxaa nagu yaalaa route welcome. Calaamadda haddaan ku qoro, waxaa soo baxaya viewga la dhahdo welcome. Aan soo saarno waaye. Markaan aan shidno, waxaan tegaynaa view, terminal, waxaan ku qoranaa PHP artisan serve, macnaheed ii shid weeyaan. Kaasaan ku dhufanaynaa haddaba, una fiirsa imika. Waa in markaa imika inoo shaqeeyaa database-kii ama Laravelkii baana toos imika inoogu shaqeeya insha Allahu taala. Waa ka inoo shaqeeya, soo arki maysid yani. Waaye waxaan leenahay haddii aan markaa u fiirso, waxaan leenahay markaas haddii aan isticmaalno, haddii intaa isticmaalno, waxaad inoo qoray, waxaad inoo keenaysaa viewga la yidhahdo maxay, viewga la yidhahdo welcome. Haddii aan tagno resourceka, views, adminka aan ku qorno, u fiirso, maxay inagu celi haddaba webka. Haddii imika xaggu leeyahay welcomeka inoo keen, welcomeka waa kaas, inta kale qori maysa, welcome keliyaad qoraysaa un. Haddii imika idhahdo admin filekaas ayaad ii keenaysaa, aad ii furaysaa, soo refresh garee, waa inuu noo soo saaraa imika. Waayo routeka ayaanu ku xidhnay. Haddii uu maran yahay qaabkaas oo kale waa marnaashi weeyaan. Haddii saas oo kale uu yahay ama aanay waxba kusii qorin oon sii raacin intan URL-kan uu rasmigu leeyahay, domainki intan waa domainkii weeyaan, 127.0.0.1. Maxaan odhan jiray? Semicolon ma ahayne, 830. Okay, waxaan odhan karaynaa xagga saan uu yahay, waxaan odhan karaynaa so return ma waxaan odhan karaynaa maxay? Return my name is Mahmoud. Soo refresh kale. Marka inta weyna noo soo qoraa. Marka wixii aan ugu talagalnay routeka innagaa ka maamulina, wuxuu userka arki ka yar waxaanu arki karayn, inagoo adeegsanayna markaa routeka adeegsanayna.